Bismillaah wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqti waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fadxe Bukaaco oo daliya dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Warkiioo baxardaada isagiioo buqshadaysan raadiyoina Bukaaco ha laga dhagaysto. Anigii shalay toole idiin sheegay in ciidamada Maraykanka generaalkooda iyo ciidanka Faransiiska generaalkooda iyo ciidanka Jaboneega generaalkoodu ay caaqa warqadu keeneen oo yidhaaheen si dhaqsa ah waa inaan ku aragnaa. Haddii uu sharaf iyo xurmo lahaa iyo haddii kaleba sidii wiil yar baa farta loogu yeedhay. Isagaa saaka lemoniye iska xaadiriyey, isaga iyo Xasan Siciid Xasan Madoobe. Caaqii iyo Xasan Siciid con lemoniye bay iska xaadiriyeen saaka. Caaqii waran, Caaq Ismaaciil waran, saaka tagtaye. Haye, su-aalihii maxaad ka keentay? Beentii aad la ruclaynaysay iyo wixii aad doonaysay inaad gaalada ku afuufto way kaa sarreeyaanoo way kaa hooseeyaan de. Securiteegii adiga ku watay, gaardakooradaadii albaabkaa lagu reebay markii laga soo galay. Halkaa fadhiyaa la yidhi, min dakhal beyta Abu Sufyaan huwa ammaan. Halkan hadduu soo galay annaga mas-uuliyadda leh. Halkaa fadhiyaa la yidhi gaardakooradiisi iyo dadkii u watay. Gudihii bay galeen de. Gudihii markay galeen labadii galabnimay ka soo baxeen, labadii duhurnimaa laga soo baxay, xaggii 11-kii iyo barhkii la galay. Caaq Ismaaciil waxa ay intaasoo dhan waraysi baa lagula yeeshay. Sharaftii iyo karaamadii inta lagaa qaadaa farta lagugu yeedho oo lagu yidhi adigu noo kaalay, annagu adiga waan kaa weynaho kuma imanayna, gacan kudhiglo uma nimaadnaa lagu yidhi. Nabsigii reer Jabuuti baa baxaya de, nabsigii reer Jabuuti yaa baxaya. Wixii waxaa ka dambeeyey soo dhawee, falkani siduu u dhacay, maxaa sababay, waxyaalihii lagu weydiiyey. Adigii de adoo gacmaha saydhinaya labadii oo cadhoonaya oo indhuhu ku cas yihiin soo baxay. Hadalladaadii markaad soo baxday maxaa ka mid ahaa? Ummaduna ha maqasho, adiguna dib isku dhegayso. Waxaan maxaa noo keenay markii aan soo dejinaynay sideen ahayn baa tidhi. Markii aad soo dejinaysay sidaad ahayd anaa kuu sheegi de. Dee hunguri baad arkaysay, markii lacag baad arkaysay, iminkana dacar baad ka leefi. Markii aad soo dejisay lacag baad xisaabisay, dollar baad xisaabisay. Xisaab xumi iyo damac baa halkaa ku geeyey de. Dee maantase dacar baad ka leefi. Iyagaa jooga de, iyagaa dhulka xakuma iminka. Kuwa aad soo dejisaad leedahay markii aad soo dejinaynay sidaan ahaa, dee sideed ahayd waa kaa de. Markaasaad weliba afka ku dhejisay oo tidhi ciyaala suuqaasaa wax noogu wacan. Waayo ciyaala suuqa waxaa kugu wacnaan noo sheeg de, u sheeg ummadda. Laakiin anagu waan keeni doonaa ciyaala suuqa aad sheegaysa, wuu soo bixi doonaa haddii ammaanada la hayo. Waxaasoo dhan ninka ciyaala suuqaa noogu wacan baa tidhi. Dee ninka ciyaala suuqaa lagaa rabaa inaad soo saarto. Maxaad baallaha u saariyaad u qarin? Waxaasoo fidnada adaa keenay, dhiiggaa daatay waa fooqaaga, masiibadaa maanta dadka ku dhacday waa fooqaaga. Laakiin sharaf iyo karaamadii aw waa madaxweyneaad isku haysataa ma tihidde, madaxweyne bawaab baa tahay. Bawaab baa tahayoo ummaddan dhiigooga iyo masaakiintan aad ku tumanayso, eed marna isku dirayso, marna aad gaajada ku xakumayso. Haddaad adu xoog sheegatay, qolo kaa xoog weyn baa kuu timid daydeeda saaka ka gur. Indhaha biric biric ka siisaya, waa adigii gacmaha saydhinaye, cadhoonayaye, xumbaafka ka keenay. Wixii lagu yidhina way soo bixi haddii ammaanada la hayo. Laakiin labadaasi waa xaqiiq. Hadalka aad adigu ka saydhisay ee afkaaga ka deganaya weeyaan. Maxaan u soo dejinay? Waxaan maxaan dalka iyaga u keenaynay markii hore sideen ahayn? Waxaasoo dhan ciyaalo suuqaabaa noogu wacan. Keenda ciyaalo suuqa. Reer Jabuutina ha ogaadaan, ilaan dadkoogii baa dhintay. Annagoo afka masaxan mayno, shaarka bedelan mayno, xaqa waan ku hadlaynaa, waanan ku dhawaaqaynaa. Amba ka xajiimo, amba faraha daadi, amba musiibo sheeg. Ciyaala suuqiinta waxaa kuu keentay wada keente. Kaad adeerka u tahay ee beendaac, magafe, aygii balaqo, yibutowgirakmoobin. Dee waad badantihiin iyo adiga iyo wax kaloo kula mida. Haye waran. Waxaasoo dhani kulli waad ka safantihiin, dembiga waad ku wada jirtiin. Marka xaq baa baxaya dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ee bacadka wadhnaa eed gaajada iyo silica ku xakuntay inaad maantana dhiigooga isku xalaalayso ood adigu.
Sabab u noqoto inay islaayaan ood adigu waxaasoo fala ka dambayso, dee lagugu garay, lagugu garay. Dadkan masaakiinta ah een adduunkaba war wahayne, yoomka maray soo helaan 100-ka faran ee quraac iyo maray soo waayaanba ahaa ee boorkaa quudayay dee wakaa. Laakiin wasiiradaadii qolona way ku quudaysa, qolona way kuu qaamaysan tahay. Qolo aday ku quudaa, qolona way kuu qaamaysan tahay. Marka kuwani wasiiro maaha, cidna ma matelaan, hadday Cafar yihiin iyo hadday Soomaali yihiin iyo hadday Carab yihiin, cid alle ciday matelaan haba yaraatee ma jirto. Waa ku qaamaysan iyo ku adiga ku quudaya, intaasay u dhigmaan. Marka annaga namana matelayaan, reer Jabuutina ma matelayaan. Nin keliya oo qoomiyadda uu ka soo jeedo mateli kara oo kalsooni lagu qabaayo ma jirto. Dee dadka adi hareerahaaga fadhiya waa waxaad adu wada xulatay, xaafad walbiba doqonkii xaafadaad ka soo qaadatay. Dee ka gurmaanta waa kaas, ka gurmaanta. Haddaad moodaysa reer Jabuuti inuu dhiigoodu sidaa u baaba'ayo, dhiigga miskiinka Ilaahay baa biicinaya. Asaaki hayro subixi kimal siinihi warsi dhaganaha gedhe kaah mamatinon kaah seexeenihi lamooniya gedhe kaa kee kay sécurité habba Xasan Siciid Xasan Madoobel yaadhigen gedheeni wokke gedhen subixi taban keetiyelle xuneeni keeli lamay ah yewcen dohori lamay yewce wacdi damum caraanatle nacabutiyan Caaq Ismaaciil taha ninnal ken bahe yibaadhol nahara kenogele saako aninal sugeeyiye aninal suge wosaako lakca abalok suge hayl dollara ime asaaku gibdintemete maxadde faray may gadabele away asaaku maxadde fadhaya kimal ken bahe wacdi xisaaba xisaaba bes uma xisaaba bes suge hay lakco abaluk sugem away usuk yewce wacdi cangoru ka fakradak sugte ahimit maxa fanne nibaalo maxaa ken bahne tama dambiinkiine bahe ciyaala suqtaye too ciyaala suqta iyaay haynaadhigen fannahak too ciyaala suqtay tama dambi koh baahe neh waris haykinninum yay caalaminkii soololyan aytil cambaalaanah takkuwaytam imma usuk yaa curen fadama carama ma takka yaa curemihi manaa curananu abbinaanim shacbi fooxa baahenu siin fooxa maksenu aysa acaraga bakalti, acaraga bakalti. Wax la qarqariyo qurun baa ku jira Caaq Ismaaciil, laakiin xaq baa baxaya, dad xaq baa feedhaha ka dilaacaya dadka masaakiinta ah. Ay qaarna dhinteen, Allaha u naxariisto, qaarna maanta ay dhaawac yihiin oo wax alaaliya waxay ku dhinteen iyo wax alaaliya waxay isku laynayaan aanay meesha jirin. Eed adigu ka shaqaysay, eed isku jeedinaysay dadka, gaaladiina way kugu garteen de. Ha, gaaladiina way kugu garteenoo instigateurku waa adiga baa lagu yidhi. Ha, l'instigateur de cette affaire waa adiga baa lagu yidhi. Dabka ninka huriye waa adiga baa lagu yidhi. Fidnadu waa adiga baa lagu yidhi. Haddee dadka u suran soo qaqabade kuwii aad u dhiibatay dembigii iyo fidnada eed ka tidhi kaalaya ila aloosa, kaalaya ila shaqeeya, kaalaya way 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 ila dhaho, ila shida dabka gaxamise kuu ahaa. Marka caruuraha masaakiinta ee reer Jabuuti, caruuraha masaakiinta iyo danyarta, waalidada aan waxba haysan eed maanta halkaa dhagarta kaga gashay, de waa wax adiga kuu yaalla. Iyagu iskuma dhagaroobina, askartaadaa laysay, askartaadaa laysay, booliska maleeshiyaadka magafaa laayay dadka. Dee maleeshiyaadkii magafe waad keeni, magafe waad keeni. Cadaalad baa loo baahan yahay in dadkaan la helo. Waxa lagaa sugayaana waa taa. Adigii dee adoo si kalaa ka soo baxay ee ka gurgaalada dee aye caadli fooxa magsaanan fadhinta ama booliisa baakee kay cande sinam ciddan keeni, sinam biyaagten keeni, rabten ken gabar rabti. Wixii dhintay gacantooday ku dhinteen, wixii dhaawacmay gacantooday ku dhaawacmeen, maleeshiyaadka magafe iyo magafe. Marka waxaasoo dhan idinkaa laydinka fadhiyaa de. Meeshan dowlad kama arkayna, waa casaabad dad masaakiina intay isku dirtay doonaysa inay ku sii tadheeraysatay kursiga kusii fadhiyaan. Ma dhiig Islaam baa kursiga lagu sii fadhiyaa? Waktigii uu kaa dhammaaday iska soco, haddeed waxba kuma hadhina, iska soco deh oo dalkan dadkii lahaa u dhiib, say doonaan ha ugu tashadaan iyaguya, ninkay doonaan ha u dhiibtaan reer Jabuuti ay ku qanacsan yihiin. Laakiin adu fidnada kala dhex bax iyo dabka aad la wareegaysaan adiga taa baraleelato baroklamey kumbani kulalihi dayacan ilan dhiigga micyaha dhiig baad haddii ilma la qali waayo amba qof la dili waayo sanadkiiba qof baad, laakiin sanadka waa idinka dadkii ku laayay de. Awal haddii wiil yar iyo gabadh yarun aan ogeyn oo la jiidanayay, maanta waa kuwaa dee dadkii aad layseen. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, xaq baa ifaya, xaq baa ifaya, xakisoole xayli maraaca Aysaxa kisooleh kii darreh magaxina toogida siini kadhxanu. Haddee dib lagaaga guran maayo, Caaq Ismaaciil. Iyagaad isku dirtay, iyagaad isku baabiisay, laakiin aday kugu soo jeesanayaan. Adigaa lagugu soo wada jeesan oo layska kaa qaban. Ummaddan aad isku diraysay doonayso inaad isku jeediso, waxoogiiyo xoolahoodiina dibadda aad geysatay. Waxaa kaloo jirta dad baa maqan, wiil yar baa maqan oo Arxiba laga qaado oo layidhaha Yuusuf Abubakar Xaniifa baa la yidhaahaa. Inankaa yar dadkoodii war uma hayaan, meelaad geysay lama garanayo, ma nool yahay ma dhintay, taasaan rabnaa isagana. Yuusuf Abubakar Xaniifa Arxiba kaddak beeni addunyal yaninkee raben nunkaak meyaariga buran maridhaaw kaak mali kaamaba linon. Maxa kaaka beeni? Maxaa ku samayseen inanka yar? Xaggeed geyseen? Isnaba keliyihii iyo beerkaad kala baxdeen deh. Yuusuf Abubakar Xaniifa dee haddaad xidheenna dadkiisu xaq bay u leeyihin inay arkaan halkuu ku sugan yahay, xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan. Dadkan aad qaadanaysiin eed qafaashanaysiin ee la waayayeed weliba u diidantihiin dadkoogu inay arkaan, macnahaasi muxuu ka dhigan yahay? 39 qof baad ka qaadeen Waraabaley. 39-kaa qof meelay jiraan lama yaqaano. Haye, magafe weydiide halkuu geeyey, miyuu laayay, miyay nool yihiin dadkaasi? Dadkoogii ha arkaan, xaq bay u leeyihiin. Soddonkee saglanumu a waraabalek beeni ani kelyaniini mayrabeeni addunyal bagun mayaniini manaadhigananu ma garanayna de. Xaggeed geysay 39-kaa qof ee laga qaaday Waraabaley? Xaggee la geeyey? Haddii la xidhay dadkoodu xaq bay u leeyihiin inay arkaan. Dee waxaad geysay konde meeshaadi yarada koongi aad dadka ku caburinaysay ma gafe jeel labaad baaso annagu gaboodun baa naqaanay, laakiin masiibo kalaa jirta Nagaadhe. Xitaa waxaa la sheegayaa dad dhaawaca inay Nagaadho joogaan oo dawadii loo diiday. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Ma dadkii aad weliba layseen ayaad weliba qarinaysiin dhaawacooga, ood weliba qarinaysiin dhibaatadooda, ood weliba u diidaysiin dadkoogu inay arkaan? Dee Ilaahay ma odhantaa? Cadaaladna maaha. Maxbuusku xaq buu leeyahay in la arko, qofkiisu siyaarto. Qofkaad qaadiinba maxaad u qarisiin? Waxaad samaysiinba maxaad u baabi'isiin? Sagaara xaar muuqan doontee aas aastaaye. Dee waxaasi adduunkii idinku baray laydinku arag. Maxaad qarin dee, Caaq Ismaaciil? 39-kaa qof iyo inankaa yare Yuusuf Abubakar Xaniifa ee Arxibo laga dhex qaaday dee tusa dadkooga. Maxbuusku xaq buu leeyahay in la arkee. Ma aha inaad maaragtay ay tidhaahiin ma hayno ood isku tuurtuurtiin dadka. Xaquma lihidin. Dadkani waa bini aadan, waa bashar, waa human being, c'est des êtres humains. Aad diidaysiin inaad sheegtiin waxay yihiin iyo halkaad ku haysiin. Dee Ilaahay niima banayn. Waar Ilaahiina ka baqa. Waar cuqubiya caaqilaa idin haysatee ummadda iska sii daaya. Waar ummaddani way heshiinayaanoo masiibada idinkaa dhex dhigay. Intaasoo sanaba way is ag yaalleenoo dad islay ahaayeenoo gaajada iyo haraadka iyo darayada iyo bacadkaa walaaleeyey. Ha aad adigu badday. Waraabaley meel deegaan leh ma aha, waa qow waxay ku nool yihiin. Ood ugu tala gashay inay halkaa ku baaba'aan masaakiintu. Markaasaad iminkana warma iskugu dhiibtay. War usoo sii daaya dadka dadkooga. Hadday dhaawacan yihiinna dhaawaca ha la dawayste. Ilaan idinku dawo uma haysiin, laakiin idinku diyaaradahaad soo raacaysiin. Hadday ciddi yaray maaragtay ee idin xanuunte, dadkan masaakiintana saasaad u gelaysiin. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Jabuutow, 39 qof baa Waraabaley ka maqan oon la garanayn meel lagu hayo. Nagaadh waxaa la sheegayaa dad dhaawaca oo buka inay Nagaadh ku jiraan. Dee maxaa dadka loogu diidayaa in la daweeyo? War haddaad xabsi geynaysaan ood xakumaysaan oo dembi ku haysaan, waan ogol lahay, maxkamadaha geeya, laakiin dadkoogu ha arkaan, dadkoogu ha arkaan oo ha ka war hayaan. Maxaa loo warwari inuu qofkani dhintayo inuu nool yahay? Qofkaad qaadiinba waad qarisiin, qofkaad qaadiinba waad qarisiin oo waad caburisiin. Cidaad u roontihiin dowladdani, ciday u roontay tani dowlad maaha, waa Burcad tuuge eh. Markay wax kala weyday bay ummadda dhiigoodii isku xalaalaysay. Argaa Caaq Ismaaciil, waad fashilan tahay, waad fashilan tahay, meelaad ka soo noqotona ma leh. Tala farahaagay ka haaday. Waa adiga saliitee leexadu ku sidatee hadba laan cuskanaya, aday maanta kugu socotaa. Waa adiga saliitee, adiga weeyaan maanta. Waad liidataa, waa adigaa kolba laan cuskanaya, kolba meel sidaa u daalaadhacaya. Waad wada daalaadhacaysiin oo nabsi baad la daalaadhacaysiin, waad wada daalaadhacaysiin oo dhagar baad la daalaadhacaysiin, waad wada daalaadhacaysiin oo dhiig baad faraha ku wada leedihiin. Waar iska soo daaya caruuraha yaryar ee masaakiinta ah iyo danyarta aad weliba xidhanaysaan ee dadkoogii u diidaysaan. Ayaa idiin ogolaaday waxaa? Ayaa idiin ogolaaday? Ayaa idiin ogolaaday? Arrinkaasaa jira.
Arrinkaas ayaa jira. Anu wixii dalkayga ka dhacaya, wixii jira waan bayaamin, waxaan ogaadana bulshadu way ogaan, waxa la qarinayaa ma jirto. Arrin kalena way jirtaa. Wasiirka caafimaadkaan la hadlaya, waxaan leeyahay 6 bilood kaga qaba Février ilaa juillet, bisha sanadka bishii labaad ilaa bishii maaragtay toddobaad, dadku waa bilaa mushahaar, anfermiyeyadu waa bilaa mushahaar. Waan maqlay dadkii maaragtay ay ku jiray are malaadiiga xaalkoogii inaad ku tallaabsatay. Arrinka mushahaarkoogana ku tallaabso. Sakariyana ha laga qabto hôpital Peltier. Sakariya hôpital Peltier fidnad buu ku yahay. Sakariya hôpital Peltier wuu wareeriyey. Sakariya hôpital Peltier 6 bilood muxuu ku keenay inay bilaa mushahaar ahaadaan anfermiyeyadu? Yaa u baneeyey? Isaguba uu qaataa mushahaarkee. Dadkani saaxiibal ciyaal maaha. 6 bilood markuu aabbihii wuxuu carruurtiisa siiyo waayo, muxuu samayn karaa? Waxaasaa dalkii ka socda dee. Ceebtaasoo dhan baad doonaysiin inaad ku qarisiin oo dadka masaakiinta isku dirtiin. Marka waxaan u sheegayaa wasiirka caafimaadka, hawsha ka daba tag, adigaa mas-uul ka ah. Maantuu Ilaahay ku weydiin. Caaqu wuu jiifa, aakhir malyacla mooyaan. Habaryar baa loo yaho, ma taaban karuu yidhi. De hadduu habaryar u yahay, aqalkiisa ha geysta dee, ha loo shaqeeyo. Etaa baraleel aqalkeeda ha geysato, ha uga shaqeeyo. Wasaaradda caafimaadka muxuu dadka masaakiinta mushaaharadooda anfermiyeeyada 6 bilood bilaa mushahaar u yihiin, dadkii biyataashka ku qaadanayay, say ku dhacday de? Say ku dhacday? Intaa yar bayba usoo kalahaanay sugayaanay naf moodeene ay nafta ku maaweeliyaane. Waar meeshan burcadku fadhido ee balaayadu fadhido ee masiibadu fadhido, haddeed wakhtigiinii wuu dhammaaday. Ayaamaa idiin hadhay, waan idna dhaafaysiin sida u dhaqsaha badan. Walaa qolo idin sacbaha inii tunta, walaa ma cid kaleaan ku doorsanaynaa, walaa filinkaasi way dhammaatay. Caaq Ismaaciil, maanta dhiiggaa daatay iyo masiibadaasi waataad ku soconaysay, adaa ku silban, adaana lagu katiinadayn, adaana maxkamadaha adduunka lagu geyn haddii ammaanada la hayo. Marka waxaan u sheegayaa reer Jabuuti, xaq baa ifay. Ilaahay masiibo ka xoog weyn buu u keenay. Haddii shalay toole fadeedii helikobtera lagu qaatay, markan dambe waa la qaadan, naguna soo celin maayaan. Xagga iyo goontanaamaha ula kacaan. Haa, waa lagu qaadan markan. Waanad og tahay, waanad og tahay wixii maanta aad kala soo baxday iyo wadna xanuunkii aad qaaday. Ilaan kuwan unbaad ka adagtood jirdjirdhaa oo sidaa doonta ka yeeshaay. Marka ummadda reer Jabuuti ow, nasri baa soo dhow. Ilaahay baa inoo hiilinaya. Inteennii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha noo caafiyo, inta ay naga haystaaneen laanahayna warkooga waa inay dadkoogu helaan. Caaq Ismaaciil, halkay ku sugan yihiin iyo xaaladooda waa in la ogaadaa. Sidee loo qarin maxbuuska? Sidee loo qarin? Sidee dadkiisa looga qarin? Waa in la ogaadaa halkay saliya jaan dhigeen, halkuu raadkoogu ku dambeeyey waa in la ogaadaa. Waa in la ogaadaa halka lagu hayo iyo xaaladoodu waxay ku sugan yihiin. 39-ka aad ka qaadeen maaragtay Waraabaley iyo inanka yare Yuusuf Abubakar Xaniifa eed Arxibo ka dhex qaadeen. Waar dadkan aad qaadaysiin, aad qarinaysiin, aad qalanaysiin, cid idiin banaysay ma jirto. Waa dowladdan dadqalatada aan sheegaya ee dhiiggii dadka ku naaxday. Marka annagu idinka hari mayno, taaka taakaan idinla socon, anna taaka taakaan ummadda reer Jabuuti ugu soo gudbin. Wax walood qarisaan iyo wax walbood maaragtay basanbastaanba dambabastaanba waa la soo saaray. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibadna. Waxaan leeyahay waan guulaysanaynaa, xaq baa ifay. Waxaa la doonaya inay Jabuuti isku baaba'do, isku baabi'i mayno. Ilaahayna boggeenna burcad ha isku mariyo, intaan ishurayn Allah ha isku sakhiro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa masiibadaa ay falkinayaan Ilaahay dab hanagaga, biyaha nagaga shubo, Ilaahay ha naga qaboojiyo. Rabbiga weynee waaxidaan cuskanayna in Ilaahay dadka yaga isku sakhiro. Masaakiinta yada la isku dirayana waxaan leeyahay, waryaada, waad wada gaajoonaysiin, ha isku baabi'inin. Waad wada dhibaatoonaysiin, ha isku warma ha isku qaadanina. Warmaa la iskugu kiindhiibo, waa la isku kiin soofeeyey, ha ka yeelinaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.